Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray doorashadii toddobaadkan ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaam. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inaanay sabab u noqon dagaallo ka dhacay deegaanada Jubbaland, waxaana ay codsadeen in dib loo soo celiyo ciidamada la geeyo Jubbada Hoose iyo Gedo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabooyinka uu qaaday oo aan wax badan ka saluuganna, sababtoo ah waxaa weeye madaxweyne shalay markii doorashadiisii wuxuu isku doortay oo ololihiisa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, ummad adduunkana heshiis la heshiis adduunka noo joogo, Soomaalidu heshiiska ka qaadi hayaa madaxweynuhu. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii aan dhalnay ee shabaabka la dagaalamahayey oo shabaab ku baaba'ay, iyo haddana wuxuu hadda u bedeli hayaa inay ayaga islaayaan. Soomaaliyeed maxaa ka soo harahaya? Arrinka aan saaka aan ka hadlayno arrinkaa weeyo. Shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkii u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo ma garanaysaa xafladdii caleemasaar ka qayb galay ayuu ahaa. Maalintii u horreysay ninkii aqoonsaday Jubbaland markii la dhisahayey oo yidhi madaxweyne waa Axmed Madoobe yuu ahaa. Maanta in asaga markuu xukunka haayo uu qabtay oo wixii shalay la siicnaa ay la xaaraantinoodaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isku laayo, wax xaqaa ma aha. Hadalkaas madaxweynaha waa ku diidanna. Madaxweyne waxaan leenahay Soomaali ha ka qaadin nabadda. Soomaali nabadda iyo adduun nabaddaad sheegtaye, Soomaali ayada nabad ha ka qaadin. Yaa la xukumaya haddii wiilashii midna shabaab uu laayo, midna ayagaad isku laytay? Yaa la xukumayaa? Hadalka aan diidanna saaka Axmed doorashadii shalay raallibaad ka aheede, tan maantana wadahadal ka gala.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan master sharafta halkaa fadhida ka soo qayb galeen shirkan lagu taageeriyey madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Maxamed Islaam. Waxaa laga hadlaya halkan masiirka Jubbaland. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ah in ay ku duusho Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah dowladdii wixii loo egmaday inay ka leexato. Waxaa nasiib darro ah wiil Soomaaliyeed in la qaaday, wiil Soomaaliyeed laga horgeeyey. Annaga haddaan nahay beelaha beesha Kuumada, waxaan ka soo jeednaa gobolka Jubbooyinka. Halkan waxaa fadhiya beesha Kuumada iyo beelo kale oo walaalo aan nahay nala degtay beelaha deegaanka Jubbooyinka. Waxaan leenahay oo baaq annaga iyo cambaareyn aan iskugu darayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inama qabato. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerkay hadda ka hadlayay sheegay Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah ayaad ku soo gashay tareenka iyo doorashadaadii. Waxaa nasiib darro ah maanta wixii dowladdan loo egmaday inay ka weecatay iyo ka leexatay. Waxaa nasiib darro ah oon leenahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa gurigii iyo deegaankii laga soo doortay maanta, Xamse Cabdi Barre, inuu wiil Soomaaliyeed qaado uu Raaskaambooni ka dejiyey. Arrinka iyada waa ayaan darra inteeda la eg. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, teramkan teramkii ka horreeyey 2013-kii haddii xabad faa'iido leedahay, halkan wuxuu ka diray Xasan Maxamuud, uu ka abaabulay ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacday guuldarraa ka dhacday, kumayna saaboonin. Waxaan leeyahay oo baaqayga aan u jeedinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda aan halkaan ka caddaynaya, xukuumadda iyo Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ku habboonin in Jubbaland maanta lagu diido wixii loo ogmaday bulshadan. Xasanow, waktigaaga wax yaraa ka haray, waktigaaga ka faa'idaysa, waktigaaga ha u faa'idaysanin dhanka xun ayaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.